Adduunyada tacliin iyo cilmaa lagu tanaadaa.
Adduunyada tacliin iyo cilmi baa lagu tanaadaa. Maanta waxaan barnaamijkan kusoo qaadanaynaa tacabka, tayada iyo tacliinta, tix yar oo gaaban, 3 daqiiqo keliya, oo Abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamaandiid uu inagula talinayo. Qofku ama waa inuu tacliin ku mashquulsan yahay ama waa inuu ku mashquulsan yahay tacab, labada miduun, khaasatan haddii uu weliba dhalinyaro yahay. Maansadaan yar dhagaysanaynaa, waa isu soo laabanaynaa.
Tegay waa aqoon waxay ku tooqaane, tartan bay ku gaadheen halkaa kuna tisqaadeene. Tubta noloshu way durugsantay waana tahandheere, turya gaadhi maysiya dhawaaq la isla tooxaye. Halkay taalla webiyaalla waa laga tallaabaye, marna waa cirkaa tiigsa iyo 10,000 oo baace, marna tulud liqbaa kaga fudud qabaday tahaye. Tagoogaha ninkii labtay ee taxarigow diiday eseegiisa inuu tugsada waa tulla hubaaye.
Tagoogaha ninkii laabtay ee taxariga u diiday asaagiisa inuu tugsadaa waa tulla hubaa. Bal waxaad suuraysataa adigoo Ilaahay ku siiyey xoog iyo caqli iyo caafimaadba isugu kaa daray, haddana noloshaada wixii adiga aada quudan lahayd, wax kale iska daa, waxaad lafahaaga u quudan lahayd gacanta hoorsanaya. Waa halka abwaanku ina leeyahay asaagiisa inuu tugsadaa waa tulla hubaa. Qofku hadduu diido inuu maaragtay shaqaysto oo tabcado oo noloshiisa dabero, wuxuu ku qasban yahay ila ma bakteeye inuu gacanta dhigto. Waxaa inta badan dhalinyaro aan shaqaysanin waxna baranin, labadaasna isma keenayaan. Labadaas haddii aad gurigiina bariis ka helaysid, waa inaad ku dadaashaa inaad wax baratid oo aad kobcisid maskaxdaada iyo garaadkaaga iyo aqoontaada. Waxaa jira fursadda aad haysatid dad badan oo aan haysanin oo aysan u suuro gelaynin, dhaqaale ay wax ku bartaan aan haysanin. Marka haddaad adigu haysato, dad baan haysanin. Tagoogaha ninkii laabta ee taxaruga u diida inuu shaqaysto diida, tuugsashaa u taal.
Halkay maanta gaaladu tagta tacajabaysaane, tamashlay ku marayaan dayaxa tahana dhaafeene, taladahana qaar badagotu iyo yawrtee, sahankoodu wuxuu tagayay tan iyo nibtoone.
Wuxuu isbarbar dhigayaa abwaanku haddaynu Soomaali nahay, weliba 20 sano ka hor bumaansadan tiriya abwaanku. Wuxuu isbarbar dhigayaa halka dunidu marayso iyo halka aynu maanta inagu joogno. Markay quwadaha waaweyn ee caalamku ishujuumayaan ama isweerarayaan ama dhoolatus hub iyo military samaynayaan, waad fajacaysaa, waad yaabaysaa halka aynu inagu joogno iyo halka la isla marayo, halka horumarka ay isla marayaan iyagu iyo waxa rag isu samaystay iyo horumarka noloshooda ay u samaysteen iyo wax soo saarka ay samaysteen iyo halka inaga aan taagannahay. Waxaa is dhahaysaa jiritaan uunbay waynu jirnaa uun dee bes, halkaas un baynu taagannahay inagu, dad jiro uun baynu nahay, laakiin aan waxba ugu helinin baynu nahay. Dad waxa ay ku nool yihiin dalal shisheeye laga keeno, ilaa irbadda yar aynu dhulka ku talalno iska daa wax kale, waxaa looga keenaa wadamada kale. Innaga laakiin waxbaba ma lihin, waxa lama soo baxnaan ka wadaa, waxa ma lihin, kama wado dhul ma lihin iyo deegaan ma lihin, laakiin waxaynan lahayn hantideenna Ilaahay inaga indhasaabay. Waxa aynu haysanaan Ilaahay ina tusino, wixii dabadda ka yimaado baynu waxu naqaan. Hadda u fiirso, waxaynu xidhanno dabaddaynu ka helnaa, waxa aynu cunnana dabaddaynu ka helnaa, qalinka iyo buugga aynu wax ku baranno dabaddaan ka helnaa, nolosheenna dhammaan from A to Z waxaan ka helnaa wadamo shisheeye. Innaga waxaan la soo baxnay oo ku intifaacnaa ma jiro. Halka Soomaalidii hore wax kasta oo ay cunayso oo ay cabayso oo ay hoy ka dhiganayso, everything gacantooda ay ku samaysan jireen Soomaalidii hore. Haddana waxaynu dhahnaa Soomaalidii hore jaahiliin bay ahaayeen oo dad jira ma ahayn. Kuwa hadda jooga ee reer magaalka ee xadaariyiinta ee aqoon-yahanada ee eelbaxa ana maxay soo kordhiyeen? Bal tusaale isbarbardhig, dadkii hore tacabkooda iyagaa la soo bixi jiray, kuwa maanta lama soo baxaan. Dadkii hore dibad waxba ugama iman jirin, way la yaabi jireen wixii dibadda ka yimaado, subagooda iyo cadkooda iyo caanahooda iyo hoygooda iyo waxooda ku filaa, dhulkooda khayraadkeena inagu filaa. Iminka laakiin saas maha xaalku. Aan sii dhegaysana abwaanka.
Dhultigaad lebay reer fureno tuski helay, markuu taran dacaanadama ruuxu tagay, hadduu kibir la wada ticaya galka taygale. Ninkii taag yar iyo kii hadha loo tashanaya, talaiyo ismaqal bay ummadi tamar ku leedahay.
Tala iyo ismaqal bay ummadi tamar ku leedahay. Waa halka aynu ka dhimanay innaga. Markaad u fiirsatid taladii iyo ismaqalkii, isu tanaasulkii, waa wax halka aynu ka dhimanay wey.
Guud ahaan markaad fiirisid, xitaa dowladnimadeenna markaad fiirisid, hadba reerka hayaa la yidhaahdaa lugaha ha la qabto, iyo iyagu dowladnimada iyo dalkay soo kicinin oo dalka dhisine, lugaha la iskaga duubaya hadba ciddii markaa talada haysa. Si sidaa loogu duuban yahay ee lugaha loo hayo ee loo curyaaminayo, xilligu waa kaa dhammaaday, soo wareeji baa laleeyahay. Marintaasaa la isku qabsanaya haddana kursiga. Marka innaga isku mashquulsan, duniduna hore bay higsanaysaa.
Tafaraaruq waa waxa diliteena dhaawacay, tacabka abba Soomaaliday waa laga tagay.
Tacabka abba Soomaalida waa lagaa tegay.
Haddaan hadalka teed kugu fogeeya tahanka maamahay, intay taag shinidu leedaha wada taqaaniine, taqwadiyo itaal malaha iyo turuqya waaweyne, dadaal bay filkeed kaga tagtaa amase tawfiiq. Waxaan tabayo wuu garanayaa ruuxii tameeye, mididii tumal weyde iyo kii waxtay waaya, intay kula tolyeeneed adigu taabku wada hayso, midna tuhunka kama baaqsadiyo toga weligeye, tookhiya qabiil ban wadna tan iyo habiile, waa tororag xaalkeennuyo malihin taariikhe, dadku taqadum buu doonayaa loo tallaabsadaye, qalinkiiyo tawaaday khalqigu taabka geliyeene, tooraha ku dhaca aadamu wuu tartamayaaye.
Tooraha ku dhaca aadamuhu wuu tartamaya. Innagu maanta haddaynu Soomaali nahay, maxaynu ku tartami karnaa dunida? Maxaynu ka gadi karnaa oo la dhihi karnaa waxaas annaga lanaguma jeertaa, waxaasaanu brimo ku nahay ama number one ku nahay? Waxaan malaynayaa inay aada u yaryihiin waxa aynu sheegi karayno hadduu jiraba. Marka abwaanku wuxuu tixdan kooban inagu waaniyey: kow, tacab, waxbarasho, tawfiiq iyo talo inaan yeelano. Waana saddexda nolosha bayska u ah. Dadku markay wadar yihiinna, ama qoysna yihiin, ama qabiil yihiin, ama qaran yihiin, haddaysan isku tashan ma tis qaadaan oo meel ma gaadhaan. Qofku markuu keligiis yahay ee uu Ilaahay ifkan intuu ku keenay aada qaangaadhay oo caqli yeelatay oo caafimaad qabtid oo aadan tashanin, mustaqbalkaaga iyo waalidkii kusoo koriyey, inta kula dhalatay iyo inta ku dhashay aadan maxaad kusoo kordhisaa haddaadan tashanin? Waxaad u noqonaysaa ka la yidhahda saaqid. Qofka la yidhahda warkaas waa saaqid, inaga daaya baad noqonaysaa. Soomaalida midda kale, xagga tacabka marka la fiiriyo, shacaadka ceeba ma yaqaanaan, laakiin shaqada, shaqooyin badan bay ceeb u yaqaanaan. Shaqooyinka qayb ka mida oo fara badan bay yasaan oo qofku maanta qaban karo oo ka shaqaysan karo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay shaqadan may, shaqadan shaqadeydii ma qabanayo. Hadda baktigaa u xalaala oo koob shaaha u shaxaadaya, shaqo uu wax ka heli lahaa oo uu nolol maalmeedkiisa ka heli lahaana uu yasaya, wuxuu dhahayaa nin reer hebel aan ahayoo ma qabanayo shaqadan, ma qabanayo. Maca daalika Soomaali fara badan baynu ku yasnaa shaqada ay qabtaan, aynu ku takoornaa, hadday kabatoli tahay iyo hadday biratumid tahay iyo haddii ay guriga dhisid tahay iyo hadday musqulo dhiqid tahay iyo hadday shaqo badan aynu yasnaa jira. Hadda oppositekeeda marka qurbaha tagnana intii baan qabanaa. Ogow, barnaamijkii kadeedka qurbaha ee halkan ka baxay bishii hore ayaan ku soo qaadnay qodobadaas. Inta aynu barnaamij lamida ku kulmi doono, taladii abwaanka iyo anigu waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah.